Maxamed Kaahin weligii loogama baray nin Habar Jeclo kala gurgura, laakiin waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal daa'i keentay. Suldaan Cabdilaahi madal loogu tashanayo lagu xumayn karana ma jiro. Nin Habar Jecloo Suldaan Cabdilaahi xumayn karaana ma jirto, nin xumaanu quudhaana ma jiro. Waa qudbi aanu wada siyaarano Suldaan Cabdilaahi Muuse. Berigaa horena dadka annaga usoo jujuubna u baryeynay. Dee xisbigiisii tii ka dhacday waa la ogaayo, dhibaatadii ka dhex dhacday iyo mashaqadii ka taagnayd iyo qaraxyadii iyo weerarkii ka socday xisbigiisa dhexdiisa waa la ogaa. Sanad ka hor kelmaddii qadafka ahayd ee aniga iga dhacday soo celcelinaya, war macna kuma jiraan baan leeyahay. Suldaan Cabdilaahi iyo qoyska reer Suldaan Calina dad caadifad lagu xoqo maahee, waa marjicii beelaha Habar Jeclo. Muuse waanu tijaabinay haddaanu isu nimi oo arrinka aanu cadhay iyo caadifatoonna kumaanu qiimaynay, aanu rogrognayna. Muuse anigu raggan aad u ixtiraamo ee halgankiina ku suntan. Waxaa noo muuqatay inaanu xaaladdan dalka ku jiro aanu dadkana isku hayn karaynin, dulqaadkeedana lahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa ama aan bogaadinayaa ama aan jeclahay inaan u mahadnaqo madaxda dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo, guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, ganacsatada beelaha Habar Jeclo, aqoon-yahanka iyo xildhibaanada labada gole ee beelaha Habar Jeclo iyo acyaanta kala duwan ee beelaha Habar Jeclo ee ku midoobay inay go'aan ku soo saaraan Ceel Afweyn, weliba hoyga aan ka deganahay ee Ceel Afweyn. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee turaala ahayd ee xaaladda dalka ay uga falceliyeen, uga hadleen, go'aamada ku dhiirashada leh ay u soo saareen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Ta labaad, waxaan filayaa go'aanka beelaha Habar Jeclo hal diidan ma leh. Horena waanu sheego, waxaan ku yidhi ninkii wax ka bedeli karayaa ha ka bedelo. Waxaan arkayey hadallo been abuur ahoo la xoqayo oo laleeyahay Suldaan Cabdilaahi baa ka mowqif duwan Habar Jeclo. Waxaan leeyahay suldaanku waa suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Suldaanku waxa weeyaan annagu ragga salaadiinta ah ee ka hoos shaqeeya ee u igmaday arrimaha beelaha inaanu ururinno, dhaqanna loogama yaqaano Suldaan Cabdilaahi inuu Habar Jeclo ka baydho. Arrimo caafimaad buuna u maqan yaho, hadda uu ku maqan yahay Imaaraadka ugu maqan yahay. Waxa weeyaan warkaasi Suldaan Cabdilaahi inuu beelaha Habar Jeclo go'aan gaara ka qaato loogamana maran, dhaqanna uma laha. Dadka been abuurka ka samaynayana waxaan leeyahay war Habar Jeclana idinkama geydo been abuur. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclana qiimo iyo qadarin buu cid walba ku leeyahay, kama geyo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo go'aan bay qaadatay. Madax dhaqameedkii Habar Jeclo wuu ku midaysan yahay, hadday jiif caaqila tahay, hadday coqaal tahay, hadday salaadiin tahay. Waa go'aan loo midaysan yahay buu ahaa go'aankaas, waana go'aan meel maray. Ummadda Somalilandna way ku dayatay, wayna ka falcelisay. Beelaha Habar Jeclo waa beelaha ugu go'aan midaysan leh oo aan lagu oqon inay kala jajabaan. Taasna wax werwerana kama qabno. Waxaan kaloo kuu sheegayaa beelaha Habar Jeclo waa dad isqanciya. Haddaad aragtaan dad meelaha ka dhadhawaaqaya oo siyaasiyiin ay ka shaqaynaysana, arrinkaasi waa arrin consensus iyo lagu dhammeeyo, meel bay isugu soo wada beeshubanaysaa. Waadna arki doontaan maalmaha soo socda iyadaan hal diidan lahayn. Taasina sidaa weeye. Horta Maxamed Kaahin Axmed waa wasiirka daakhiliga ee Somaliland, waana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waana mudanta beelaha Habar Jeclo. Habar Jeclo Maxamed Kaahin ixtiraam badan bay u haysaa, aniguna dadka ugu ixtiraam badan baan ku jiraa. Hadalkii Maxamed Kaahin maanti dhowd ka soo yeedhana cid uga jawaabaysaa ma jirto, waayo Maxamed Kaahin cod seegay maalin hadday tahay Habar Jeclo intii hore u qabtay iyo wanaagga uu leeyahay baa lagu dhaafaya, cidina ugama jawaabayso. Talena waanu ka yeelanay inaan looga jawaabin hadalkasi. Haddii la yidhahdo hadalka maxaa ka jira, Habar Jeclo kala qayb qaybsan ma jirto. Habar Jeclana siduu wasiirku uu sheegay, Muuse iyo Maxamed maahee, Habar Jeclo way ka ballaaran tahay Muuse iyo Maxamed. Muuse iyo Maxamed waa jifi hoose. Habar Jeclo way ka ballaaran tahay. Ilmo Sheekh Isxaaq, afar ilmo Sheekh Isxaaq bay ka kooban tahay. Marka horta Muuse iyo Maxamed wax la yidhahdaa ma jiro.
Guddida ninka hogaaminayey ee garwadeenka u ahaa waxa weye waa nin Ibraahim Sheekh Isxaaqa buu ahaa. Dhaqankayga ninka hogaaminaya Suldaan Cabdilaahi ku xigaana waxa weeye Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Waa ardaagaa Maxamed Abubakar uu sheegay ee uu ka hadlayay. Marka taladu tala Habar Jeclo u dhantahay bay ahayd, shalay ku qaybqaybsan tahay maaha. Marka anigu waxaan leeyahay horta taasi wax jira maaha. Suldaan Cabdilaahi madal loogu tashanayo lagu xumayn karana ma jiro. Nin Habar Jecloo Suldaan Cabdilaahi xumayn karaana ma jirto, nin xumaanu quudhaana ma jiro. Waa qudbi aanu wada siyaarano Suldaan Cabdilaahi. Marka taladiisa iyo go'aankiisana waa taanu ku shaqaynaynaa weeye. Arrinka odayga Maxamedna waxba ka odhan maayo, ismana lihi. Maxamed Kaahinkaa taqaanay hadalkiisii. Haba Maxamed Kaahin weligii loogama baray nin Habar Jeclo kala gurgura, laakiin waxaan leeyahay hadalkaasi waa hadal daa'i keentay, hadal daa'i keentay weeyaane, hadal xumaan Maxamed Kaahin qalbigiisa looga bartay ama cuqdad ku jirta maaha. Hadalkaasi waa hadal daa'i keentay, dulqaadkeedana Habar Jeclana way leedahay, wanaaggiisa faraha badanna waanu ku ixtiraamayna uu leeyahay, horena u lahaa. Horta aniga Soomaaliya waa saaxiibkii weeye, waana seedigayo. Ina Cabdisalaan buu qabaa gabadh la yidhaahdo oo Sheekh Xasan Cabdisalaan ay walaalihiin. Sheekh Cabdisalaanna walaalaanu nahay dhaqan ahaan iyo waxa weeyaan, waana sheekhaygii. Anigu markaa waan ka sariiganayaa inaan Soomaaliya u jawaabo, waayo waana nin culimo ah, waana nin haddii aan laba leeyahay aanu saaxiibba ahayn in badan ahayn, waana nin xididnima naga dhaxayso. Marka anigu hadalkiisa waan ka sariiganayaa, Habar Jeclada duraysana kama mid noqon doono. Waana nin siyaasi oo haddii uu u arkay inaanu xoogaa ka xaglinay, wuu naga qabaa, isaga iyo ururkiisuba inay nagaga cawdaan way naga qabaan taasi. Marka isaga iyo xisbigiisuba way naga qabaan, tixgelinteedaan siinayaa, mana jecli inaan.